Wada socota. Waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Himilo, islamarkaana ay ka fircameen kooxaha ciyaartooyga ee degmadu, kuwaasoo ka kooban afar kooxood. Magacyadooda kolley waxaa sheegi doona guddoomiyaha. Waxay tahay markaa guddoonsiintii aan guddoonsiinaynay kow oo ah kubaddii cagta, allahuma salli cala iska dhig, kubaddii fooliga ama gacanta oo aan garoonkeygii diyaar ahayn oo laga rabo qorba joogga iyo daljooggaba sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Waxaa kaloo ku jira bamkii, waxaa ku jira siidhigii, waxaa kaloo ku jira irbadihii kubadda lagu buuxsanayey. Waxaan leenahay jasaahullahu khayr Ismaaciil Nuux Barkhadle, deeqda uu soo diray ciyaartooygiisa dhallinyarada mandaqadii uu ku dhashay ama dugsigii uu ka baxay hor joogta ama garoonkii isaguba ciyaarta uu ka bilaabay. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloon leenahay qurba joogga ha lagu dhiirado, ha la isbarbar taago dhallinyartan soo koraysa ee ciyaartooyga oo guulo badan ka soo hoyey gobolka, tartano badan oo ay la galeen gobolka Awdal iyo guud ahaan Somalilandba. Iyaga dhexdooduna marka ay tartamaan koobab qaarkood mutaysteen. Waxaan leenahay ha la barbar istaago kooxahaasi si ay u noqdaan kuwo jira halkaa ka sii socda, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay qalabkaba iyo hadday tahay casriyeynta garoonkaba. Waayo garoonka cagta laftiisa oo waxaa idiin muuqda jeexjeexmay oo biyuhu dildilaaciyeen oo qofka ciyaartooyga halis ama dhib u keenaya oo u baahan extension in dib loogu casriyeeyo. Waxaan leenahay qurba joogta meel kastoo ay joogaan madaqada u dhalatay iyo kuwa aan u dhalan ee daneeya ciyaaraha iyo Somaliland khaas ahaan ee wasaaradda ciyaaraha, ha lasoo barbar joogsado, gacan ha la siiyo, ha la dhiirigeliyo si iyaguna horumar ay u gaadhaan, waddankoogana ay ugu saftaan oo ay ugu ciyaaraan, iyagoo u ciyaari kara marka la gacan qabto heer degmo, heer gobol, maxaanku idhaha, heer caalami iyo heer caasimadeedba iyo guud ahaan ciyaartooygaba. Waxaan leenahay Ilaahay idin garab galo, idinkaa isku tamarucay oo dhistay wixiina. Qofaan waxba qabsanna cidi wax lama qabato. Waxaad maanta halkan ku soo gaadheen waxa weeyaan tabaca iyo dadaalka iyo wadaninimada iyo isjacaylka, isku tiirsanaanta. Waxaan leenahay idinkuna halkaa ka sii wada.
Agab naga soo gaadhay xagga qurba joogta, khaas ahaan Maraykanka, shakhsi ka mid ah Ismaaciil Nuux Barkhadle.
khaasatan Maraykan,
Halkan aad baan uga mahad celinaynaa. Dadka kale u dhashayna waxaan leenahay hurdada ka kaca. Annagu dhallinyarta u dhalataan nahay degmada, waxaan u soo jeednaa oon diyaar u nahay in aan kolley garab istaagno hadba waxqabad wixii awoodayada ah iyo wixii nagu soo kordhaba, sidaan u qaabili lahayn een wax ugu kordhin lahayn een dhallinyarta degmada ka dhisan u dhiirigelin lahayn. Halkan aan joognaa waa garoonkii degmada Dila. Hore loogama baran in wax agab dibad ka yimaada ama cid kale keento loogu ciyaaro kubad, laakiin maanta waa iska hor cusub. Dhallinyarta da'da yarna waxay iska eegan doonaan waqtigaa hadmaad gaadhaysaaba mid walba ku hamiyi doona haddii Ilaahay idhaa. Waxaa kaloo halkan uga sheegaynaa, annagu dhallinyar da'yar baan nahay, had iyo jeer waxaan diyaar u nahay in aan dhiirigelino bulshada aan ka dhalanay, haddii ay noqoto isboorti iyo haddii ay noqoto midnimo iyo midayn iyo isgarab istaag iyo sida wax loo wada qabsado.
inaan ka wacyigelino tahriibka iyo.
Exactly. Waxa kaloo intaa dheer, maanta waxa weeye waa garamaan iyo agabna soo gaadhay waxa munaasabaddaa keenay inaan iskugu nimaadnaa, laakiin berri toole wuxuu noqon doonaa koob heer caalamiya amaba degmadu khaas u leedahay in aan ku kulanno haddii Alla yidhaa. Taasi waa rajo weeye. Annaguna waan ku hanweynahay inaan isku keenno dhallinyarta ka ku dhaqan degmada Dila, in ay kolley koob ay iskugu yimaadaan, ay isku baranayaan xirfadda nin walba heerka uu ka taagan yahay garoonka dhexdiisa, iyadoo taas ay iman doonto. Taasi waa rajo. Waxaa kaloon ka codsanaynaa dadka u dhashay degmada Dila, horta waa wax cusub weeye oo hore loogama baran. Iyaga laftigooga waxaan ka codsanaynaa in ay iyaguna ku dhiiradaan, oo qofka wanaagsan ee wax qurux badan soo bandhiga waa laga eegtaa, waa laga soo xigtaa kolley. Isagana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Inta naga maqanna waxaan leenahay war hurdada ka kaco, dee dadkiinii cidna ma maqna, ceelnooma qodnee. Sida aad wax ula qabanaysaan waa mid idigaynii taa.